La aadno degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, wax weyn baa ka soo socda sidaan hore u sheegnay. Meeshaasina waxaa soo gelaya barnaamijkii ahaa sheegadee. Hadda ka hor waxaan idinla wadaagnay Abdicasiis Lafta Gareen inay u quman tahay inuu tareenka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka boodo, isla markaasna dadkiisii uu urursado, cadaadiskana uu ka daayo dadka uu isaga u taliyo, si dhibaatadu ma arkayse macnihi aanay faraha uga bixin. Maxaa yeelay balaayo af la qabtay leedahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ee daba la qabta ma leh. Laakiin digniinta iyo ma arkayse macnihii fariimaha madaxweyne Lafta Gareen maamulkiisa aan u diraynay waa uuna dhegaysan waayey. Waxa uu qorshaystay inuu ka kalluumaysto ma arkayse dareenka shacabka, inuu yidhaahdo isbaaristayaashaan la dagaalamaynaa, haddana geesta kale oo jikada isbaaristayaasha uu macnihii ka qadeeyo, taasoo waxay soo gurguurataba daraanteeda wareegtaa Lafta Gareen xisaabta ay ku timaaday. Waxaanu saadaal ka dhiibnay ganacsade Caddow dagaalkii lagu qaaday ee Baydhaba guryihiisii iyo guryaha la biliilqaystay in cawaaqib xumo ay ku keeni karto nidaamka madaxweyne Lafta Gareen. Markii dambena Buurhakabaa diyaaradaha laga celiyey, laakiin in siyaasiyiin ka soo jeeda degmadaasi ay ka faa'iidaysan doonaan Buurhakaba, isla markaasna yacni Lafta Gareen yacni maqaayadda jikada uu ku jiro iyagana ay ku jiraan, oo hadhow Lafta Gareen qiil aanu heli karin nimankan Hawiyay u shaqeeyaan inuu dadka ka gado. Maanta ayay joogtaa. Sida aad aragtaan hubkaasi idiin muuqanaya oo la yaab kale waa degmada Buurhakaba, gobolka Baay ee Mayland. Waxaana meeshaasi ka muuqanaya Cadow oo ma arkayse ganacsadihii Baydhabo ku dagaalamay ah. Waxaa ka muuqanaya guddoomiyaha degmada Laysamow. Waxaa ka muuqanaya taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba oo beryahanba ciidamo la yaab leh soo ururiyey oo tababarayay, Sandheere. Waxaa meeshaasi ka degay Foosiye Maxamed Sheikh oo xildhibaanad federaalka ah oo Lafta Gareen saaxiibba ay ahaayeen, laakiin markii dambe ay isku biyo keeneen, taasoo keentay in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay ka soo hanjabto Fowsiya, islamarkaana ay sheegto in Lafta Gareen la iska dhicin doono. Haddaba ma dheerayn markaan warbaahinta ka sheegnay in hub laga soo qaaday oo aad u tiro badan oo aad u culus magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, la soo marsiiyey Xamar iyo Buurhakaba inta u dhaxaysa, weliba Shabaab ma arkayse macnihii ay soo gudbiyeen oo dhaqaale ay ku qaateen in Buurhakaba la soo gaarsiiyey. Beenlow Soomaalidu waxay tidhahdaa nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxaan dhuusa mooday xaar bay ugu noqdeen. Maantay Sandheere ayaa wuxuu leeyahay waxaan ku kaadinayaa kitaabkii Lafta Gareen. Kitaabkii Lafta Gareen Sandheere wuxuu leeyahay anaa ku kaadinaya. Waana sida ay u muuqato, afkiibaa juuqda gabay. Madaxweyne Lafta Gareen iyo saaxiibadiisu meel ay war ka bilaabaan way la'yihiin. Buurhakaba hubkan ay soo bandhigtay maantay weliba farriin buu ahaa, farriin cad. Hubka isagoo bacyihiisi ku jira ayaa muuqaalada iyo sawirada lagu qabanayay qashta ah, taasoo fariin loogu diraayo Abdicasiis Lafta Gareen. Doraaday ahayd markaan inta ka sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi Lafta Gareen, haddii dhinacayga aan noqon weydid, 91-dii geel uu ku qoran yahay maanyafuulka waad ku arki doontaa, taasoo xaqiijinteedana maantay ciidamadii hubeerka ka soo tahriibay gobollada qaybahooda kala duwan ilaa iyo Wallaweyn ay isugu tageen magaalada Baydhabo duleedkeeda, iyagoo ka soo horjeeda Lafta Gareen. Qansax Dheere ciidamo hor leh ayaa iyaguna isu soo bandhigay, kuwaasoo caddaynaya inay maamulka Lafta Gareen ka soo horjeedaan, xabaddana ay ku lisaayaan maamulkiisii. Degmada Buurhakabana waa cududda hoggaaminaysa siyaasiyanna. Waxaanu sheegnay in ma arkayse macnihii Buurhakaba iyo Baraawe, ma arkayse macnihii Garacad, Kismaayo iyo halka loo yaqaano ee Xaafuun looga duuli doono, saldhigyada ugu waaweyn oo ma arkayse ay hiraabka samaystaan inay meelahaasi noqon doonto oo Irir Samaale ay ka soo duulaan tegi doonaan. Warkeenna waxaad mooddaa inuu isdhalaayo.
Ma arkaysa, annagu reer hebel iyo shaksi uma hadlayno, laakiin xaqiiqadu waa lagama gudbaan. Haddii marka aan u fiirsanno Lafta Gareenna, jikadii Hawiyu ku jiraa oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ag fadhiyaa. Nimankan iyaguna, ma arkaysa, Buurhakaba dee jikadii Hawiyay ku jiraan. Labadaba marka Hawiyay ag fadhiyaan. Marka masiirkii Digil iyo Mirifle koruu u laalan yahay. Laakiin meeshaasi markay joogto, Lafta Gareen turufadii iyo beentii uu ku shaqaysanayay ayaad mooddaa in, ma arkaysa, reer Buurhakaba ama qabiilkan Eelaay inay soo afjarayaan. Oo maantay haddii la dhihi maago, waxaanu, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen uu dhihi maago nimankan reer Buurhakaba Hawiyay soo wataan, cadowga Digil iyo Miriflay soo wataan, hadduu dhihi maago, de waxaa weeye isagiiba jikadii Hawiyu ku jiraa. Ma dhihi karo, ma gadmayso kelmaddaasi. 20 jir anoo isbaaro waan diiday, 50 jir hadda ma sii gadmi karto. Maxaa yeelay macnihii JSB ka soo baxaa ku hor taalla. Degmada Buurhakaba waxaa lagu qabtay sidoo kale mudaharaad lagu taageerayo dastuurkii uu ansixiyey, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu taageeray. Meeshaasi waxaa ka khudbadeeyey taliyaha ciidamada daraawiishta iyo taliya ee guddoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo cadow, waxayna sheegeen in dastuurka dhammaystirkiisii ay taageersan yihiin. Sawiradii Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixaya dastuurka ayaa Buurhakaba lagu soo bandhigay. Tani waxay ka dhigan tahay in tallaabadii Lafta Gareen macnihii ee uu rabay inuu Baydhabo ka abaabulo mudaharaad lagu taageerayo dhammaystirka dastuurka in reer Buurhakaba ay kaga hormareen, oo Lafta Gareen macnihii ee la leeyahay haddaad aniga wax yar iga weecatid, waxaa weeye Baydhabo waa lagugu imaanaya. Buurhakaba waxay caddeeyeen maantay in magaalada Baydhabo ay dan u tahay in Lafta Gareen iyo adeerkiisu macnihii ay yacni talada dhulka ay dhigaan, doorasho loo dhan yahay, shirkad lagu yahay, ummadda reer Mayland ay wada leedahay inay qabtaan. Hadday diidaanna inay talada iska dhigaan oo isaga tagaan inta beledka aanay guban, inta beledka aanu guban. Kelmaddaasay isticmaaleen. Marka arrintu ma sahlana. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii riyo aan ku riyooday hadda ka hor meeshaan waa ka sheegay oo Baydhabo ku saabsiisan, Ilaahay inuusan rumaynin ayaan jecelahay. Hadda ka hor aan sheegay riyadaasi, mana ficna. Marka sidaasi awgeed Buurhakaba waxa ay soo waddo iyo webigiya weyn ayay tahay. Hadda lagama hadli karo, xaaladdu fara way ka baxday, waa hadhahadha meel lagu gambado oo dambana oo uu yidhaahdo. Laakiin nimankan Buurhakaba siyaasadda ay sameeyeen baa ah, waxay la sugeen Lafta Gareen inta uu Hawiye jikadiisii toos ugu xaroonayo ayay sugeen, si Raxweyn macnihii qiil aanay uga dhiganin, war ninkan Hawiyuu la dagaalamayaa, maxaad uga hor timaadeen? Laakiin markay ogaadeen inuu dhiiqada ku jiro oo macnihii kelmaddii dareenka shacabka uu kaga ganacsanayay uusan isticmaali karin, ay meel ku soo hubsadeen, ayay marka la soo baxeen kaarkooda inay Xasan Sheekh Maxamuud taageersan yihiin. Taasi marka waxay keentay Lafta Gareen in taladii adeerkiisii Aadan Soronsoor shirkaddii in ay dhiiqo gelisay. Maantana, ma arkayse, macnihii Buurhakaba duulaanka ay hogaaminayso magaalada Baydhabo duulaan mahurto ay tahay haddaan caqligu shaqaynin. Qodobkaasi waxaan rajaynayaa sida waafigu u cad yahay. Marka hubkii aanu sheegaynay kuwana way qarsan yihiin, laakiin horudhiciisii fariimaha lasoo diraayo sida waabarku u cad yahay sida aan rajaynayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane.
Ka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.